Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamta xajka. Wuxuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala nooca xajku hadduu yahay tamatuc ama qiraan, in qofka uu ku waajibayo hadyi uu ku waajibayo. Wayalzamu lmutamatica walqaarina damun. Waxaanu masalada u daliishaday aayadda faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Laakiin labadoodaba hadyi ku waajibi maayo hadday ka mid yihiin dadka xaramka degan, xuduudda xaramka ku jira, ama masaafatulqasri, masaafadii salaada lagu gaabinayay in ka yar u jira, kuwa deganubay kuwaasina la xukum yihiin. Waxaa la mida mutamaticu qaarinka kama suurtowdo, isagu xajkiiyo cumradaba miiqaadkunbuu kasoo ixraamanayaa. Mutamaticu hadduu marka xajkii gaadho uu miiqaad ku noqdo oo halkaa uu kasoo ixraamtana hadyi laguma laha buuri. Masaladan doonaya inaan baraarujiya waxay tahay qofka makigaa ee reer Maka ah, xaramka degan, ma u bannaan tahay nooca xajkooda inay ka dhigaan qiraan, xaj iyo cumro wada socda ama tamatuc? Ma u bannaan tahay? Waxay culimadu u badan yihiin, saddexda madhabna ay qabaan, maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladu, inay u bannaan tahay qofka makiga ahi inuu bilaa xajka dhexdooda cumraysto, kadibna uu sanadkaa xajiyo oo sidaa uu ku noqdo mutamatic. Qaarinna waa noqon karaayo xaj iyo cumro wada socda ayuu ixraaman karaa. Waxaana u daliila bay yidhaahdeen cumuum aladila, oo adilada markaa noocyada xajka ka hadashay may kala qaadin almakiya walaafaaqiya, ka maka degan iyo ka meel kale ka imanaya may kala qaadin. Waxaa kaloo ay mas'aladan u daliishadeen aayaddan lafteeda, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, oo mankaa la yidhi hadduu tamatuco bilcumra ila alxaj waxay caam ku yahay kii makiga ahaa iyo kii kalaba. Waxaa arrintaasi diiday qolooyinka la idhaha xanafiyada. Uma banaana bay yidhahdeen, hadduu sidaa yeelana hadyi baa ku waajibaya sida dadka kale. Adiladooda laba arrimood baa ka mid a. Arrin koowaad waa aayaddan oo daalika arrinkaas oo ah tamatucu liman mid buu u banaanyay weyaan ba macnaheedu, mid buu u bannaan yahy lam yakun ahluhu xaadir lmasjid alxaraam, aan Masjid al-Xaraam xaramka aan deganayn. Marka maxaa laga fahmay? Kii xaramka deganaa uma banaana. Wadalika waa ismulishaaraha waxay u celiyeen tamatuca, faman tamataca bilcumrati ila alxaj, ee umay celin hadyiga. Waxaana yidhaahdeen haddii hadyiga ay u noqonayso waxaa la odhan lahaa dalika calaa man lam yakun ahluhu xaadir lmasjid alxaraam, saasaa la odhan lahaa. Kaasi wuxuu ku waajibayaa ka waxa weeyaan aan xaramka deganayn. Laakiin dalika kaas liman mid buu u banaanyi, dalika oo ah tamatuco liman mid buu u banaanyay lam yakun ahluhu xaadir lmasjid alxaraam idha. Waxaa kaloo ay daliishadeen, waxay yidhaahdeen qiraanka iyo tamatuca alaslu fi lxaji waa alifraad, xaj quru Ilaahay addoomaha amray, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Tamatuca oo ah in cumro laga horeysiiyo iyo qiraanka oo ah in cumro ay xajka la socoto, waxaa loo ruqseeyey uun dadka meelaha ka imanaya si looga fududeeyo culayska labadii safar ee midna xajka usoo geli lahayn, midna cumrada usoo geli lahayn. Ka makigee markaa xaramka degan isaga xajka iyo cumradu Dee waxba meel fog isagu tegi maayo, meeshuu joogay ayuunbaa acmaasha lagula imanaya. Meesha u dheera u tagaa waa Carafo wey. Cumradiina halkan xaramkunbuu ka yaro baxaya. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala tan aayadda uu ka jawaabo wuxuu yidhi daalikada ismu ishaaru wuxuu u noqonayaa fama staysara min alhadyi buu u noqonayaa. Oo cidda hadyiga lagu leeyahy waayo waa ka aan xaramka deganayn. Laamkan aad sheegteen aad tidhaahdeen liman baa la yidhi mid buu u bannaan yihi, dee laamka oo bimacnaa calaa ahi qur-aankaba waa ku jira, wain asatum falaha facaleyha, soo maa dad xumaan samaysaana facaleyha, naftiinun bay xumaantu dul taalla. Ulaaika lahum allacna, allacna u bannaan dee macnaheedu ma waa maxay? Calayhim allacna. Waaye tan aad tidhaahdeen qiraanka iyo tamatucu waa ruksa oo dadkaasaa loo rukseeyey meelaha ka imanaya si labadii safar looga fududeeyo, waxaan leenahay taa dee daliil sheegaya ma jiro, adiladuna waa caam. Markaa sida saxiixa jamaahiirtu ku tageen waxa weeye qofka reer Maka qiraan iyo tamatucu wuu samayn karaa, hadyina xaaladda isaga laguma laha, bidaliili qowli llahi tacaala dalika liman lam yakun ahluhu xaadir lmasjid alxaram. Waay halkan musanifku raximah llahu tacala wuxuu ka galay waxaa loo yaqaano mawaaqiit alxaj walcumra. Mawaaqiiddu waa laba, miiqaat zamaniyo iyo mid makaaniya. Xaj goormaa la ixraaman karaa, cumrose goormaa la ixraaman karaa xagga waktiga. Halkeese laga ixraamanaya xajkii iyo cumradii? Wuxuu soo horeysiiyey miiqaadka zamaaniga xagga waktiga ku saabsan. Walaa yajuusu ma banaana bu alixraamu ixraamasho bilxaj, xaj la ixraamto ila fii ashhurihi, bilihiisa dhexdooda mooyaane, bilaha xajka dhexdooda mooyaane xaj wakti kale lama ixraaman karo. Wahiya bilahaasi shawaalun weeyi, bisha shawaal la idhaha soonfur, wa dulqacda iyo wa cashru layaalin 10 habeen oo min dilxije ka mida, bilxaj ka mida. Fain axrama hadduu ixraamto bihi xajkii fii gayrihaa bilaha dhexdooda wakti aan ahayn, incaqada cumratan, cumra ahaan buu u guntamaya ee xaj ahaan uma xidhmayo oo ixraamkaa kuma xajin karo hadhow marka waktigiisii la gaadho. Wayancaqidu lixraamu, ixraamkii u guntamaya bilcumrati, cumrada la ixraamtaa kula waqti, waqti kaste, oo cumradu iyadu waqti gooniye ma leh, ilaa lilxaaji mooyaane, qofkii xajka ku guda jiray almuqiimi nagaa liramyi biminan, liramyi u nagaa si uu jamaraadka u tuurto, biminan mine ku nagaa, kaasuun baan markaa cumro loo ogoleyn waktigaa yaro kooban, maalinka sideedaad laga bilaabo ilaa maalinka 12aad. Marka wuxuu yihi xajku wuxuu leeyahay wakti uu ka bilaabmo, waana bilihiisa, oo maalinka ciidulfitrida laga bilaabo qofku xaj wuu ixraaman karaa. Acmaashu sadee waktigeeda marka la gaadhun bay bilaabmaysaa, wakti bay iyadu leedahay, laakiin ixraamku wuu sii horeysiin karaa. Waktigaa in laga horeysiiyaana ma banaana bay leeyihin o de waa cibaada muaqata, mar hadday tahay cibaado waktiyeysa waktigeeda lagama horeysiin karo. Inay cibaado muaqata tahayna waxaa u daliila qowl llahi tacaala alxaju ashhuru macluumaat, oo waxbaa la qadarayaayo macnuu waxa weeye alixraamu bilxaji, ixraamashada xajka la ixraamanaya ashhurun fii ashhurin waa mid dhacaya bila dhexdood macluumaat, macnuu waa sidaa. Ile xajku bila maaha, bilaa iyo xajku labay kala yihiin, xajku waa afcaal la samaynayo, biluhuna waa wakti, markaa dee waxbaa la qadaraya oo waa dilaalat liqtidaa, alixraamu bilxaji ashhuru macluumaat. Ashhurkaasina waa shawaal iyo dulqacda iyo 10ka habeen ee dilxijo u horeeya, oo habeenka 10aad ee habeenka ciidul adxaaya xaj wuu ixraaman karaa, habeenkaasuu carafo tegi karaa. Laakiin markuu waagu bariyo maalinka ciidul adxa, khalaas waktigii carafo u dhaafay, waktigii carafo mar hadduu dhaafayna xaj ma ixraaman karo, ila xaj kama gaari karo, faatahu lxaj.
Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu ayaa bilaha ku fasiray Shawaal, Dulqacda iyo cashru min Dilxija. Waay saddexda madhaba kale madhabka Shaaficiyada waa ka duwan yihiin oo waxay leeyihiin iyadoon bilaha xajka la gaadhin xaj waa la ixraaman karaa, waa makruuhunoo waa laga fiican yahay uun, sidaasay yidhahdeen. Waxaanay deliishadeen qowl Allahi tacala yas'aluunaka can ilahilla, bilahay ku weydiinayaan, qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj, dadkay waktiye u tahay, waxbay ku waktiyeystaan bilahaas, heshiisyadii baa lagu galaa ballamada, xajkana wakti bay u tahay. Marka bilaha oo dhami inay xajka miiqaat u yihiin bay aayaddani daliil u tahay bay yidhahdeen. Taas waa daliilkooda koobaad. Shaaficiyadu way ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen aayaddaasi waa mujmal oo ahilada bilaha lagu sheegay waa kuwee, aayadda kalaa fasirtay ee tidhi alxaju ashhurun macluumaat, xajka bilo gaara baa la ixraamanayaa tidhi. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen labada nusuk oo xajka iyo cumrada, cumrada wakti walba soo lama ixraaman karo, dee xajkuna waa marka qiraan ay tahy waa labadii midkood soo ma, mar haddii cumradii wakti walba la ixraaman karo, xajkii oo dee ku laran markuu qiraan yahay isna wakti walba waa la ixraaman karaa. Laakiin kaasina waa qiyaas aan sax ahayn oo dee cumradu iyadu ma laha miiqaat zamaniya, ma leh wakti la yidhi gooniha loo ixraamto, xajkuse wuu leeyahy, markaa la iskama qiyaas qaadan karo, waa qiyaas maca alfaariq. Waxaa kale uga qiyaas qaateen miiqaadka makaaniga ah oo waxaa la ixraaman karaa bay dhahdeen xajka iyadoo la gaadhin meeshii la yidhi ha laga ixraamto horteed baa la ixraaman karaa, waa inaan ixraam la-aanu lagu dhaafin. Dee miiqaadkii zamaaniga ah isna waa looga qiyaas qaadanaya. Taana waa laga jawaabo, waxaa la yidhi ama wakti baa udhexeeya. Waa labadu waa kala duwan yihin miiqaadka zamaaniga iyo miiqaadka makaaniga. Ayib, Shaaficiyadu markaa iyaga oo leh lama ixraaman karo ilaa bilaa xajka la gaadho xaj, haddana waxay ka hadleen waayo hadduu xaj ixraamto ay dhacdaba iyadoon bilaa xajka la gaadhin, ixraamkaasi ma baatil buu noqonayaa midaan guntama ahayn mise uu guntamaya? Waxay leeyihin uu guntamaya. Fain axrama bihi fii gayri incaqada cumratan, cumr ahaan buu guntamaya. Oo ixraamku waa shadiidu tacalluq, qofka aad buu ugu dhegaya. Markaa qof dhan oo ixraamtay lama odhanayo waxba kama jiraan ixraamkaagaas, ee wixii kale ee nooca aan laga ogolayn waktigaa mooyaane noocyada kaluun baa loo leexinaya. Waktigaa xaj baan laga ogolayne, laakiin cumro waa laga ogolye, ixraamkiis muxuu noqonayaa un cumra un. Dee shareecadana taasi shawaahid bay ku leedahay oo ninkii ixraamtay ixraam aan loo ogolayn lama odhan ixraamkaaga muu guntamin, ee bedelun baa la yidhi oo ninkii cid kale ka ixraamanaya naftaada u bedelo kaagii ka dhig baa la yidhi. Wahaakada salaada lafteeda waxay yidhaahdeen qofku hadduu salaad subax xidho iyadoo waktigeeda aanu soo gelin, salaadaasi way burtay lama odhanayo, sunna ahaan bay u guntamaysaa. Kanna waa la mid weeye. Oo soo inagii in badan soo sheegnay atalabus bicibaadatin faasida inaanu bannaanayn. Waxaa leeyahy tani talabus bicibaada faasida maaha. Waay cumrada iyada wuxu uhi wayancaqidu lixraam bilcumrati kula waqtin, cumrada iyada shareecadu waktiba uma yeelin, wakti walba iyada waa la iska ixraaman karaa. Waxaan cumro loo ogolayn un qofka acmaasha xajka ku guda jira, isagoo waa mashquul biacmaali alxaj, walmashquulu laa yushqalu, oo ma odhan karo acmaasha xajka anoo ku guda jira oo xajkii acmaashiisa weli aanay dhammaan ayaan haddana cumraysanaya, ma ansaxayso taas.
Cidda aan markaa loo ogolayn maalmaha xajka inuu cumraystana waa qofka xaj ixraaman. Wayancaqidu lixraamu bilcumrati kula waqtin ila lilxaaji buuri. Oo maalmaha xajka qofkaan isagu aan xaaji ahayn wuu iska cumraysan karaa. Waxaa odhan karta waa xaramkii ha banaanaado fursad ayaan cumradii u helaya, waad odhan kartaa anuma xajiyey sanadkan. Waay maalinka markaa 12aad baa u dambeeya xajka waajibka ah. Oo maalinka 12aad markuu jamaraadka tuurto wuu iska tegi karaa, markaa laga bilaabo markaa wuu iska cumraysan karaa isaga laftiisu. Walihada buu ihi almuqiimi liramyi biminan, markaa ramyuljamaraadki hadduu dhamaysto oo khalaas. Taana macnaheedu waxa weeye wuu iska cumrada wuu iskaga celceshan karaa sanadkii 10 jeer intuu doono uu cumraysan karaa, bal bishii buu intuu doono ku celin karaa, maalinta quru intuu doono cumraysan karaa. Waxyaabaha taa u daliilkaana waxaa ka mid ah Shaafici u daliishaday xadiidka Caaisha. Caaisha radi allahu canha rasuulku alayh salatu salam muxuu ku yihi Cabdiraxmaan bin Abi Bakr buu amray an yucmiraha min atanciim, inuu Tanciim ka soo cumraysiiyo. Hadda horena way u cumraysatee la soco Caaisha. Xaggee Caaisha cumrada ka keentay? Soo tii cumro soo ixraamatay saynu sheegnay ee xajka ku soo gaadhay, xaj ka dulgelisay, qaarino noqotay, cumro xajka ugu guda jirtay cumraysta. Nas baana loo hayaa inay Caaisha cumraysatay oo tani cumro labaad ay ahayd. Oo qad nebigu wuxuu ku uhi qad xalalti min xajiki wa cumratiki jamiican, xajkaagii iyo cumradaadii waad ka xalaalowday. Haddana markay yaro werwartay ay tihi dadku ma xaj iyo cumray la noqonayaan, ana xaj qura xagga camalkay ujeedaa, xaj iyo cumro munfasileyna waa dadkii ahaa mutamaticiinta ayay ka hadlaysa, annama xaj quraan la noqonaya xagga camalka. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan yihi soo cumraysii, Tanciim ka soo cumraysii. Caaishana saasay u fahamtay. Culimada qaarkood oo le arrintaasi Caaishay ku gaar ahayd, horta daliilu takhsiis ma hayaan. Asalkuna waxa weeye wixii loo sharciyo hal qof oo ummadda ka mid a inay ummadoo dhami wadaagto. Waa talabaadee Caaisho ah saaxibatu lqisa ayaan takhsiis ka fahmin inay arrintan iyada ku gaar tahay, oo kaanat tactamiru fi aakhiri dilxija min aljuxfa wa tactamiru fi Rajab min almadiina, sanadka quray ku celcelinaysa oo mar dilxija aakhirkeedana Juxfa ayay ka soo xiraaman jirtay, Rajabna Madiina ayay ka soo xiraaman jirtay cumro, oo Dilxulayfe ka soo xiraaman jirtay. Alqaasim ibn Maxamed bin Abi Bakrna wuxuu sheegay inay sanad gudihii 3 jeer ay cumraysatay. Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhu isna 2 jeer buu sanad walba cumraysan jiray waktigii Ibnu Zubayr. Calina waxaa laga soo warin ui fi kuli shahrin cumra, lakin isaga waa munqaic, Mujaahid baa ka warinaya lam yasmac min, waxba aan ka maqal. Waxaa kasii xoog badan daliilka uu sheegay Ibnu Xazm ana nabiya xada calaa ficliha walam yuxadid laha waqtan. Cumrada nebigu uu dhiiri geliyey sooma, bidaliili qowlihi calayh isalaatu wasalaam alcumratu ila alcumrati kafaaraة lima baynahuma walxaju lmabruur laysa lahu jazaء ila aljana, Bukhaari Muslim baa wariyey. Cumradii uu dhiiri geliyey, waktina umu sheegin. Markaa taasi maxay daliil u tahay? Qofku wakti kasta inuu iska cumraysan karo, maalintii xataa hadduu 10 jeer ku celiyo inay u bannaan tahay. Waa sida nafligii mulaqa ahaa un, salaaddii sunnaha ee mulaqa ahayd. Ibnu Xajar xadiidkaa uu daliishaday, wuxu uhi fiihi dilaalat cala istixbaabi اlistikhaari min alictimaar khilaafa liqowli man qaala yukrahu an yactamira fi sanati akthara min mara. Maalikiyada yidhi sanadkii hal mar ka badan in la cumraystaa waa makruuh. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa inay sunno tahay cumraysiga in la badsado iyadoo kuwaa la khilaafayo. Waliman qaala maratan fi shahr, iyo qaar yidhi bishiiba hal mar un baa la cumraysan karaa oo aan maalikiyada ahayn qolooyin kale ah. Maxay daliishadeen qolooyin kale cumrada laguma celcelinayo?
Waxa hi nebigu calayh isalaatu wasalaam sanad ma cumraysan akthara min mara, hal mar ka badan. Marka Caaisha radia allahu canha uu walaalkeed raaciyey uu yihi soo cumraysiina, dee nebigu calayh isalaatu wasalaam wuu sugayey. Haddii markaa ay dee mashruuc tahayna wuu soo cumraysan laha. Wa hada hayru saxiix. Shayga mar hadduu nebigu ku sharciyeeyo bilqowl, ficlan yaanu uba samayne, shay mashruuca buu noqonaya. Mar hadduu bilqowl ku sharciyey lama odhanayo mar haddaanu samayn mashruuc maa la odhan maayo. Oo labada daliil inay labada dilaale inay isugu tagaan dilaalat lqowli waalficli waajib maaha de, mid baa labada ku filan. Mar haddaynu mid u hayno, rasuulku wax sunno ah oo ummadda qowlan ugu sheegay ficil ahaan wuu ka tegi karaa, oo liasbaab buu uga tegi karaa nebigu alayh salatu wasalaam, ay ka mid tahay libayaani cadami lwujuub inaanu waajib ahayn dadka inuu caddeeyo, ama lishafaqati bilumma in ummadda u turo. Hadduu nebigu calayh salatu wasalaam odhan lahaa tusaale ahaan, aniguna Tanciim baan ka soo cumraysanaya, dee saxaabadu kamay hadheen haddaanay xajkii ka soo baxeen, qaar badanna waxa laga inay kadeed ku noqon lahayd. Marka cumrada waa la iskaga celceshan karaa, wax dhibaatii kuma jirto. Xajkuba mayaan la mid ahaynu, nebigu calayh salatu salaam bacda alhijra hal mar buu xaji, miyaa taa loo daliishanayaa inaan xajka lagu celcelin? Dee waa maya, soo maha. Dee cumradiina iyadana loo daliishan maya, mar haddii labadaba qowl lagu sharciyeeyey, qowl nebi oo lagu sharciyeeyey mar haddii loo hayo. Waay mawaaqiiddii buu markaa gudagalo, wuxuu uhi miiqaat alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada halka laga ixraamanaya waa miiqaadkii makaaniga ahaa, Dhulxulayfa weeye. Liahli lmadiinati, reer Madiina xaalo xajka iyo cumradaasi ay u sugnaadeen. Reer Madiine miiqaadkoodu waa Dhulxulayfa, Dulxulayfay ka ixraamanayaan. Marka Dhulxulayfa iminka Abyaaru Cali baa la idhaahdaa, masjidulmiiqaatna waa la idhahdaa. 11, 13 kilomitr ee masaajidka nebiga calayh isalaatu wasalaam ay u jirta. Makana 420 kilomitr bay u jirta. Waa abcad lmawaaqiit, meelaha laga soo xraamto waa meesha Maka ugu fog. Madiinana way isgaadheen iminka Dhulxulayfa. Waljuxfatu weeye lishaami xaalaha u sugnaatay reer Shaam iyo wa Misra reer Masr iyo walmaqrib, almaqrib alcarabi baa loo jeedaa, iyo dee Afriqiyada kaleba. Wayalamlamu markaa Juxfa waxay ahayd qaryo, tuulo meelaha Makiya Madiine udhexaysa ayay ku taallay. Hadda iyada lagama ixraamto, meel la simanoo magaalo Raabiq la idhaahdo ayaa laga ixraamta, oo iyadu way kharaabtay. Nebigu habaar baa ku dhacayo, nebigu markuu Madiine u duceeyey waa ka hi allahuma anqul xumaaha ila aljuxfa, ilaahay oo xumadda Madiine u rar, Juxfa u rar. Marka meel mawbuuca bay noqotay, cudurowa wajaxafaha sayl, daad baana jiiday oo qaaday. Marka waa laga guuray. Markaa meesha la simanee Raabiq la idhahba hadda laga xraamta, reer Madiine iyo reer Shaam iyo dadkaas ka soo xraamta. Wayalamlamu weeye litihaamat alyaman, xaalo xajkii cumradu ay u sugnaadeen dadka ka imanaya Yaman gubankeeda, oo reer Yamaneed oo dhami meel qura kamid xraamanayaan. Yaman waxay leedahay Tihaama iyo Najd, sida Xijaas ba ay u leedahay Tihaama iyo Najd. Tihaama haddaad maqashana waa guban af Soomaali ahaan, dhulka hoose dee xagga badda u dhow. Najdi haddaad maqashana waa oogo oo dhulka sare weeye. Marka Yaman gubankeeda dadka ka yimaadaa Yalamlam bay ka soo ixraamanayaan. Marka waa buur baa la yidhi, buuraha Tihaamo ka mida. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa la odhan jiray Asacdiya ayaa la odhan jiray, oo ceel halkaa ka qodan gabadhii qoday baa loogu magac daray baa la yidhi. Ayib.
Wuxuu yidhi waqarnun weeye miiqaadku linajdi lyaman, xaale xajkii cumradu ay u sugnaadeen Yeman oogadeeda dadka ka imanaya, wanajd alxijaaz iyo Xijaaz oo Maka iyo Madiine iyo Daaif ah oogadeeda dadka ka imanaya. Marka Yalamlam 120 kilomitr bay u jirtaa Maka. Wadaatu cirqin weeye miiqaadku, daatu cirqin meesha la idhaahdo oo 100 kilomitr u jirta Maka. Haddana waa laga guuray oo magaalo maaha meeshaas, waa meel mahjuura weeye. Liahli lmashriqi, xaalo dadka xagga bari ka imanaya oo xajkii cumradu u sugnaadeen min alciraaqi iyo Khuraasaan iyo hayrihima. Walafdalu lahuma, reer Ciraaq iyo reer Khuraasaan iyo waxaa u fadli badan alcaqiiqu baa u fadli badan. Meesha alcaqiiq la idhaahdo oo ah tog weyn oo Maka xagga bari ka mara oo daatu cirqin la siman inay ka soo exraamtaan. Marka caqiiqii Madiine maaha, caqiiqulmadiina waa togan jaamica alislaamiya albaabkeedu maraaba uu hormaraa, waa tog kale oo xaggaa ku yaala bariga Maka. Marka alcaqiiq maxay u fadileen iyadoo nasku uu ku soo arooray daatu cirqin uu ku soo arooray? Waxay yidhaahdeen daatu cirqin magaalay ahaydoo way kharaabtay, tana dhismaheedii baa la raray xagga Maka ayaa loo yaro durkiyey. Markaa taasi ishkaal bay yaro keentay biloo miiqaadkii xagga Maka meesha imika magaaladu ay noqotay ay ka xigta. Marka daatu cirqin oo xagga kalea ayaa ixtiyaatan loo yidhi ha laga ixraamto. Walihaada buu yidhi walafdalu lahum ay liahli lciraaq wa Khuraasaan alcaqiiqu, caqiiq. Xadiidka Ibn Cabaas, Abi Daawud iyo Tirmidi wariyeenna dee caqiiq waaba ku soo arooreyba, annabiy waqata liahli lmashriq alcaqiiq. Cumar ibn Khadaab laftiisu daatu cirqin markay yidhaahdeen qarnu meeshaas waxay nugu yaro tahay leexasho, meeshaasi yana naguma beegna, waddadii kuma beegna, halka la simanoo daatu cirqin ka ixraamta buuhi. Laakiin dee naskaanu Cumar maqal xadiidka, ijtihaadkiisa markaa xadiidka waafaqay. Waman qofka fii Makata, Maka ku sugan, ha deganaada ama si kaleba ha ugu sugnaadee, walow maaran, walow kaana haba noqdo maaran, mid Maka soo maray uunoo meel kaleba kaga yimi ba ha noqdee, miiqaatu xaji, xajkiisa miiqaadkiisu Makatu wey. Oo nabigu alayh salatu salaam wuxuu yihi huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina waman kana duunahuna famiiqaatuhu min ahlihi. Qofka meelaha ka sokeeya xagga Maka ka xigaa halkaa uu degaya buu ka ixraamanaya, xataa ahlu Makata min Maka, ilaa reer Maka ay Maka ka ixraamtaan, sidaasuu yihi rasuulku alayh salatu wasalaam. Taasi waa xajkii. Wa miiqaatu cumratihi, qofka Maka jooga ha deganaada ama si kaleba u joogay, cumradiisa miiqaadkeedu adna alxilli weeye. Hadduu Maka joogo oo maanaa Maka waxaa looga jeeda xuduuddii xaramka uu ku jiro, cumradii halkuu ka ixraamanaya? Dhulkaa xilliga ah, macnaa aan xaramka ahayn, xuduudda xaramka ka baxsan ayuu ka ixraamanaya meel ka mida uun. Bidaliil in nebigu calayhi salaatu salaam Caaisho Maka joogtay uu amray Cabdiraxmaan ibn Abibakr inuu kaxeeyo oo uu geeyo Tanciim, halka imika masjidu Alcumra iyo masjidu Caaisha iyo baa la dhahda, Maku ku dhex yaalla hadda, ile maki xaram ma wada ahee, oo magaaladu meelaha qaarkood bay xaramkii dhaafto dibadda ay uga baxday. Caaishana radia allahu canha waxay tidhi waayo halka noogu dhow bay ahayd ee dhulka xaramka aan ahayn ee xilliga ah, halka noogu dhow. Marka dhowaanshuhu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku doortay, ila waaba la sugayaayo dadkii safar bay diyaar u yihin iyo dhaqaaq ay Madiine u dhaqaaqaan, iyadubaa meesha loo sii fadhiyaa.
Haddaba meel kasta oo macnuu waxa weeye oo ka mida dhulka xaramka ka baxsan, qofka Maka jooga cumrada uu ka soo cumraysan karaa, lakiin halkeebaa afdala? Shaaficiyadu waxay wal afdalu, halka afdalka ay minhu xaalo uu xilliga ka mid yahay, min biqaaci lxil, aljicraanatu wey. Aljiciraanana waa la odhan karaa, lakiin Shaafici iyo Asmaci iyo ahlu luga iyo muxaqiq almuxadithiin waxay dhahaan takhfiifka weeye aljicraana. Cabdullahi ibn Wahab iyo muxadisiinta badankooduna way tashdiidiyaanoo aljiciraana ayay yidhaahdaan. Aljicraana iyadoo xoogay bay u jirtaa Maka, 12 mayl bay u jirtaa, 18na waa la yidhi bu uhi Ibnu Xajar Alhaytami. Waayo, Jicraana markaa maxay afdal u noqotay cinda Shaaficiya? Dee waxay leeyihiin waa halkuu nebigu calayh isalaatu wasalaam ka soo xraamtay markuu ka soo noqday Daaif, waa halkuu nebigu alayh salatu wasalaam ka soo xraamtay. Marka ficilkii nebigay deliishanayaan. Waaxabu ilaya an yuxrima min aljicraana liana nabiya ictamara minha, sidaasuu yihi Shaafici. Maxaa ku xiga xagga afdaliyada? Maxaa ku xiga? Uma Tanciimu baa ku xigta. Tanciim waa halkuu nebigu alayh salatu salaam amray inay Caaisha ka soo cumraysato, amarkii nebiga ku sugnaaday. Uma Alxudaybiyatu baa ku xigta. Xudaybiya xagga Jidde iyadu xigta, oo Xudaybiya waa halkuu nebigu ku hamiyey inuu Maka ka soo galo, waa tii halkaa lagu hor istaagay. Marka Jicraana waa halkuu nebigu ka soo cumraystay, Tanciimna waa halkuu amray, Alxudaybiyana waa halkuu ku hamiyey inuu Maka ka soo galo, saasay yidhahdeen. Xagga markaa mas'alada khilaaf kama marnaa, oo culimada qaarkood baa waxay yidhaahdeen cumrada makigu miiqaat aan Tanciim ahayn ma leh. Masale muhim, meelaan Tanciim ahayn qof Maka joogaa cumro kama soo ixraaman kara bay yidhahdeen, waayo waa halkuu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay, meel kaloo loo dhaafi karaa ma jirto. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waar meel fadli gooniyo lihimaba jirtaba, nebiguna Jicraana dee way ku beegantuunoo halkaa inuu ka soo cumraysto umuu bixin. Dee dagaalkii Xunayn buu u baxay rasuulku, maruu ka soo noqday uunbuu deetana halkaa oo marinkiisa ahayd uu ka soo cumraystay, ee meeluu si gaar ugu qasdiyey ma ahayn. Caaishana sida iyaduba sheegtay, Tanciim wuxuu ugu dooray waa halkii ugu dhoweyd xaramka ee dhulkaan xaramka ahayn ka mid ahay, Xudaybiyana marankiisay ahayd. Marka meel fadli dheeraada limama jirta bay qolo kalena yidhahdeen. Labadaas way iska soo horjeedaan. Almuhim, qofka Tanciim cumrada ka soo ixraamta ee reer Maka ah, tiisu waa bilaa khilaaf, iyadu khilaaf ma leh. Laakiin qofka meelaan Tanciim ahayn ka soo ixraamta khilaaf baa ku jira. Raajixuna waa in meel kastoo xilliga ka mida laga ixraaman karo. Wamanka maskanuhu hoygiisu aqrabu min almiiqaati, miiqaadka uu uga dhow yahay ilaa Makata, xagga Maka, fa miiqaatu miiqaadkiisu mawdicu halkaa uu degan yahay un. Mar haddii miiqaadkii xagga gudaha xagga Maka uu ka xigo, halkaasumuu ka ixraamanaya. Waman kaana duuna dalika famin xaythu ansha iyo famahiluhu min ahlihi, saasuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka magaaladiisa meesha uu degan yahay dhinaca xagga Maka mayna xagga kale u xigta inuu ka ixraamtaaba afdala. Xagga Maka xagga u xigtana intaanu ka bixin waa ka ixraaman karaa, ila waa meeshii uu deganaaye, famahiluhu min ahlihi. Laakiin hadduu dhaafo oo xagga Maka uu dhaafo meeshuu deganaa cumraankeedii iyo dhismayaasheedii oo kadib uu ixraamto, dee uu dambaabaya oo qof miiqaadkii isagoo cumro ku socda ama xaj dhaafay buu noqonaya, oo lazimahu damun, dhiig baana ku waajibaya inuu soo noqdo mooyaane intaan waxba samayn. Waman salaka qofka maro ariiqan wado laa miiqaata wax miiqaadi fiih isaga aanu ku sugnayn oo aanu ku beegnayn, axrama wuu ixraamanaya wujuuban. Idaa xaada markuu la sinmo ee dhinacu kala simo ama xagga saraba hawadaba, aqrab almawaaqiiti ilayh, miiqaadyada ka ugu dhow uu ku ijtihaadayaayo markuu islaa Alla ile kii ugu dhowaabaad la siman tahay, markaasuu ixraamanaya. Cumar dee ijtihaadkiisa ay saxaabadu ku waafaqeen baa u daliila, oo daatu cirqin isagoo naska ogeyn wuhi halkaasaa la siman, halkaa aad tidhaahdeen weecad bay nagu tahay, halkaa ka ixraamta. Wamanka daaruhu gurigiisu abcadu min almiiqaati, miiqaadka asligaa uu ka fog yahay ilaa Makata marka Maka loo eego, falafdalu, bimacnaa miiqaadkiisu iyo dee meesha bimacnaa uu daartiisu, waxaan u jeedaa xagga Maka mooyaane xagga kale ka xigta, oo miiqaadka wuu soo maraya markuu Maka ku soo socdo. Falafdalu lahu, sida u fadliga badani, anlaa yuxrim, waa inaanu ixraaman ilaa min almiiqaati, waa inaanu meesha uu ka soo ixraaman uu ka imanaye miiqaadka uu ixraamka la sugo, dee itibaacan linabiyi alayh salatu wasalaam wacamala bitaxdiidihi. Oo nebigu alayh salatu wasalaam markuu Maka ka xajiyayey, waxaan u jeedaa Madiina, Madiine dhexdeeda iyo masaajidkiisa toona xajkii kama ixraaman. Dulxulayfo ah miiqaadka reer Madiine markuu gaadhay buu ixraamtay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Ta kale dee huna lahuna buuhi nebigu wuu xadiday, meelaha dadkaa la sheegay baa iska leh iyo ciddii iyaga soo maraysa ee ku dul imanaysa. Wa qiila waxa la yidhi alafdalu an laa yuxrima, waa inaanu ixraaman ila min daarihi, oo miiqaadba waa inaanu sugine gurigiisa waa inu ka soo ixraamto, saasaa afdala bay yidhahdeen. Waayo taasi ayaa dee camal badan, qof cibaado ku jira buu noqonaya laga bilaabo meeshuu ka yimi, haduu Baytulmaqdis ka yimi ama uu Ciraaq ka yimi ama Shaam uu ka yimi ama Masr ama Maqrib uu ka yimi, saasay yidhahdeen. Xaggii camalkay taasi badantay. Jamaaca min asaxaabana waa ka sugnaatay inay ka soo ixraamteen meelo miiqaadka ka shisheeya, oo Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu iyo kuwo kaloo saxaabada ka midaba. Marka waa xataa saxaabadii mawaaqiidda nebiga ka wariyey. Horta taasi waxay daliil u tahay jawaasu lixraami qabla almiiqaat, miiqaadka iyadoon la soo gaadhin in la ixraaman karo, oo miiqaadkii dee ixraam lagu mari karo. Oo saxaabadu waxay ka fahmeen mawaaqiidda nebigu calayh salaatu wasalaam uu xadiday maqsuudka laga leeyahay inuu yahay anlaa yujaawiza almiiqaata ila biixraamin, miiqaadka inaanu ixraam la'aan ku dhaafinun, oo aanu macnuhu ahayn waa waajib in meelahaasun laga ixraamto oo hortood lama ixraaman karo, macnuhu inaanu ahayn. Qolooyinkan le inuu gurigiisa ka ixraamto oo miiqaadkaba isagoo ixraaman uu sii maraa afdal, waxay leeyihin nebigu wuxuu halkaa uga ixraamtay dadku u turayey. Oo haddii la idhaahdo Dilxulayfa Madiine waxba uma jirtabe, maxay culays dadka ku haysa hadday Madiine ka sii ixraaman lahaayeen? Dee ma reer Madiine oo quraa nebiga calayh salatu salaam ku dayanaya, dadka kale laftooduna warkiisa markay maqlaan waa ku dayanayaan, soo ma? Markaa si aanu dadka u culaysin ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam ula sugay xraamka miiqaadka. Imaam macnaheedu inaanay banaanayn alixraamu qabla almiiqaat. Ibnmundir ijmac baabu ku soo naqliyeyba. Waay ya xagee ku taallaa?
Waxay ka horeysaa waman daaraha abcad min almiiqaat.
Waman daaru abcad min almiiqaat.
Ka horeysa
Maxaa ka horreeya? Aniga waxba igama horeeyaan.
Axram idaa xaada aqrab mawaaqiit ilayhi.
Axrama ida xaada aqrab almawaaqiiti ilayhi.
Kaas ku xigay.
Maxaa ku xiga?
Wahadihi almawaaqiitu likulli man mara biha min ahliha wagayri.
Sax weeye, waa iska waadix. Mawaaqiidda waxaa iskale cid kastoo soo marta, ha noqdaan dadkaa loo asteeye loo magacaabay ama kuwo kaloo ku dul yimi, oo huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina.
Dadkaa la magacaabay bay meelahaasi miiqaat u yihiin iyo cidda aan dadka ahayn laakiin iyaga soo marta oo yacnaa miiqaadkaasi waddadooda uu yahay, walow meel kaleba ha ka yimaadaan. Waman jaawaza almiiqaat sooma, waman jaawasa qofka dhaafa almiiqaata, miiqaadkaa loo asteeyey ee la amray inuu ka ixraamto, wahuwa xaal huwa isagu yuriidu uu doonayo annusuka uu doonayo xaj ama cumro, oo axrama ixraamta duunahu miiqaadka meel xagga Maka ka xigta ka ixraamta, lazima waxaa ku waajibaya damun baa ku waajibaya. Alixraamu waa min arkaan alxaj saynu arki doono. Alixraamu min almiiqaati rukun ma ahe, waa maxay? Waa waajib. Qofka waajib ka tagana dam baa lagu leeyey, liqowli Cabdillahi bni Cabaas: man taraka nusukan facalayhi damun, man nasiya min nusukihi shayan aw tarakahu falyuhriq daman. Malik baa Muwaطa ku wariyey biisnaadin saxiix. Marka waajib buu ka tegey, waa inuu neef qalo. Cid saxaabada ka mid oo Ibnu Cabaas khilaaftayna lama sheegin. Fain caada haddaba hadduu noqdo ileyhi miiqaadkiibuu ku noqday, miiqaad buu ku noqday, kii uu dhaafay inuu yahay shardi maaha, mid kaluu ku noqday oo kii lamida ama ka fog, muxriman xaalo uu ixraaman yahay, qabla talabusi inta aanu dhex gelin binusukin camal acmaashi ka mida waxa uu ixraamtay, saqata damu dhiiggaa la sheegay wuu ka dhacaya. Oo ixraamkii horuu burinaya ma hadda la soco. Miiqaadkii buu dhaafay bilaa ixraam, markuu miiqaadkii dhaafay ayuu ixraamtay, oo doonaya Maka dhexdeeda baa ka ixraamtay, isagoo weli wax camala bilaabin, walow tawaafulquduum ba ha noqdee. Hadduu noqdo hadda isagoo ixraaman buu noqonaya oo miiqaadkii dib uu ugu noqdo, waxaa caddaatay inaan waxba lagu lahayn, wax dhiiga laguma laha. Waayo waxaa leeyihin maqsuudku wuxuu ahaa masaafada miiqaadka iyo Maka udhaxaysa isagoo muxrima inuu maro, isagoo muxrimana dee hadda wuu maray. Ta kale waxay leeyihiin ka miiqaadka bilaa ixraam ku dhaafa ee isagoon ixraaman dib ugu noqda ee ka soo ixraamta waxba laguma laha. Waayo maqsuudku waxa weeye inuu masaafada jaro isagoo muxrima, dee tiina way xaasishay, marka waxba laguma laha. Caalim iyo jaahilku doonayaba ha noqdo, xagga dembigun bay caalimka iyo jaahilku kala duwanaanayaan. Halkan hu yuriidu nusuka waa qaydo, qofkaan xaji cumro toona u socone ujeedo kale u socdaa miiqaadka bilaa ixraam wuu iska dhaafi karaa. Markuu dhaafo haddii ay ku dhalato inuu xajiyo ama uu cumraystana, halka ay kaga dhalatunbaa miiqaadkiisa noqonaysa ee la odhan maayo noqo. Waayo xadiidka waxaa ku jirta miman yuriidu alxaja aw alcumra, waa qof xaj doonaya ama cumro doonaya. Imaamu Maalik iyo Axmed iyagu waxay leeyihiin maya, noqoshada waxba kaga dhici maayo xataa hadduu noqdo, waxba wax ka dhacaya ma jiro. Abu Xaniifana wuxuu leeyay isagoo talbiyadeysanaya hadduu noqdo ayuunbuu dhiiggii ka dhacaya, saas ayuu leeyihi. Iyagu waxay leeyihin qofkani khaladkii total uu galayba, oo inuu miiqaadkii bilaa ixraam dhaafay buu dhiiggu ka dhashay. Dee tiina waa qaa'im, tani waa noqosho dambe, wixii uu dhiiggu ka waajibay wuu sameeyey. Ibnu Xazm isagu wuxuu leeyahay maba ixraamkiisuba guntami maayoba, man camila camala laysa caleyh amruna fahuwa raddun. Halkana wuxuu kaga hadlayaa fasalkan sunayaasha ixraamka ka horeeya qaarkood. Faslun buu ihi.
Idaa araada hadduu doono qofkii an yuxrima inuu ixraamto nusugii uu gudagalo, ikhtasala wuu maydhanaya, waa sunna inuu maydhaa, walow xaa'idan haba ahaado qofkaasi gabadh xayd leh, biniyati guslilixraami, ixraamasho maydhashadeed niyeysi la niyeystay buu ku maydhanaya qofkaasi. Marka sunayaasha ixraamka waxaa ka mid a intaanu ixraaman qofku inuu maydho, oo dee nebiga calayh isalaatu wasalaam sidaas sameeyey, ana rasuul lah ikhtasala liixraami, Tirmidiya baa wariyey. Waanuu amray nebigu calayh isalaatu wasalaam Asmaa bintu Cumays iyadoo nufasaa ah, Maxamed bin Abi Bakr bay Dilxulayfa ku dhashay. Markaa nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu amray inay maydhato kadibna ay ixraamato, an takhtasila wa tuhila. Muslim baa wariyey. Ikhtasilii wastahfirii bithawbin waaxrimii buu ku uhi nabigu alay salatu wasalaam. Waxay taas daliilu tahay gabadhu iyadoo xayd leh ama nifaas leh way ixraaman kartaa, dawaafkii un baanay samaynayn iyo dee wixii uu shardiga u ahaa. Marka walow xaa'idan biniyati guslilixraamida wuxuu u keenay qeydkaa, dee ishkaal baa soo aroori karo, waxaa la odhan karaa gabadha xaydka lihi biniyati rafci lxadath kuma maydhan karto, xaaraan bay ka tahay, ila xada iyadoo xaydkii le xadadkeedu ma rafcismaye. Marka iyadoo xayd le ama nifaas le siday u maydhanaysa? Waxaa la leeyahay loogama jeedo maydhashadan tahiir, waa guslun oo yuraadu bihi nusuk, nusugaasaa laysu nadiifinaya. Marka gusliga tandiifka looga jeedana qofka xadathul akbar ku sifaysan waa loo sharciyeeya. Marka walihada niyadaasaa loo baahan yahy. Fain qala hadday yaraadaan maauhu biyihiisu aanay gaadhayn, tawada'a bihi biyahaasu ku weysanaya faqad oo keliya. Wain faqadahu hadduu biyi waayo bilkuliyati si dhamaystiranoo inuu ku weystayo inuu ku maydho toona ma hayo, tayamama u gebagabaysanaya. Marka markanuu leeyahay hadday biyuhu yaraadaan wuu gebagabaysa wuu ku weysaysanayaa un, macnaheedu maaha sida saxiixa fi lmadhab inay weysadaasi gebagabaysigii kaga filantay. Wuu weysaysanayaa, maydhashadiina wuu u gebagabaysanaya, walaa budda min atayamum. Hadduu wada waayana uu gebagabaysanaya. Gebagabaysigu muxuu tarayaa? Waxay leeyihin maydhashadan tacabud iyo tandiif labadaba waa looga jeeday. Markaa gebagabaysigu dee nadiifin isagu tari maayo, laakiin dee intii tacabudku inoo buuxinaya oo uu bedel kaga noqonayaa maydhashadii. Abu Xaniife iyo madaahibta kale iyagu waxay leeyihin waxba mustaxab maaha haddaanu biyo helin inuu gebagabaystaa, oo isnadiifin baa looga jeedaa, isnadiifintiina gebagabays waxba ka tari maayo bay leeyihin. Wayatanadafu wuu isnadiifinayaa buu yidhi, wuxuu isku nadiifinayaa bixalqi alcaanati, timaha hoose inuu iska xiiro, wa natfi shacri libt, timaha kilinkiladana inuu iska rifo, wa qasi shaaribi, shaarubaha inuu iska gaabiyo, wa isaalati alwasakh, uskaga jidhka dul marayna inuu iska suuliyo, bian yaksila wa yaxsulu dalika wuxuu ku xasilaya bian yaksila inuu maydho ra'sahu madaxiisa bisidrin, qasli inuu ku maydhiyo, wanaxwi wixii shabaha sida saabuuntii, wax kastoo markaa tandiifka qeyb ka noqonaya. Uma yatajaradu can ilmakhiiti, dabeetana wuu iska dhar tirayaa, wuu iska bixinayaa dharkii qaabka xubnuhu samaysan yihin loo fasilay. Ila isagoo xidhan hadduu ixraamto muxrim, haddana dharkii aan loo ogolon xidhan buu noqonaya. Marka maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun weeyaano, intaanu ixraamin horta waa inuu iska bixiyo dharka aan loo ogolayn, waa inuu iska bixiyo. Waay. Wayalbasu wuxuu xidhanayaa izaaran buu xidhanayaa gunti iyo waridaaan iyo go uu dusha ka huwado, oo ficlan wa amran ayuu nebigu ku sugay. Ficil ahaanna saasuu yeelay, amar ahaanna nebigu saasuu uhi walyuxrim axadukum fii izaarin wa ridaain wa naclayn, midkiina ku xraamto gunti iyo go uu huwado iyo laba kabood.
Oo abyadayni cadcad oo nadiifeyni ah. Wailbisuu min hiyaabikum albayaad wakafiruu fiiha mawtaakum fainaha khayru hiyaabikum, buri nabigu alayh isalatu wasalaam. Xadiidkaasina marar hore waynu soo maray. Waxaa sunnaa inay cusub yihiin, haddii kale inay nadiif yihiin. Kuwa najaasa in lagu ixraamtaana waa makruuh, najaaso qalalan leh. Kuwa najaaso qoyan leh in la xidhaabaan banaanaynba, lakin kuwa najaasada qalalan leh waa la xidhan karaa, lakiin laguma tukan karo, in lagu ixraamtaana waa makruuh. Wayalbasu wuu xidhanaya naclayni laba kabood oo hayru muxiiطeyn, labada gomadood aan wada qarin ahayn. Ugu yaraan waa inay faruhu ka muuqdaan, intaa faruhu waa inay muuqato. Fain lam yajid naclayn falyalbis khufeyn buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wa yuayibu waa udginayaa badanahu jidhkiisa, walaa yuayibu udgin maayo hiyaabahu dharkiisa. Jidhka xadiidka Caisha u dila: kuntu uayibu rasuula allah liixraamihi qabla an yuxrim walixilihi qabla an yatuufa bilbeyt. Oo nebigu intaanu ixraaman baan uduga u marin jiray bay tiri, ixraamashada awgeed. Marka dhalaalkii udugana madaxiisa halkaa uu ka kala rogay timaha ayaan ku arki jiray bay tiri. Maryaha wuxuu uhi walaa yuayibu hiyaabahu, marka bimacnaa mustaxab ma aha, lakin min xayu aljawaas waa jaa'is maraha maryaha laftooda inuu mariyo. Shaaficiyaduna waa isku khilaafaan, qaar yidhi waa mustaxab iyo qaar yidhi mustaxab maaha. Kharaa'ibta waxaa ka mida Nawawi raximah llahu tacaala minhaajka wuxuu ku sheegay marada lafteeda in udug la mariyaa ixraamashada ka hor inay sunno tahay. Haddana wuxuu yidhi oo majmuucoo kale uu ku yidhi markuu sheegay Mutawali inuu sheegay qowl shaaficiye oo odhanaya maradana in la udgiyaa waa sunne, ayaa Nawawi wuxuu yidhi: wahada aladii dakarahu min alistixbaabi gariibu jidda. Hadda waatuu manhaajka ku sheegay ee Raaficina uu ugu horreeyey fi lmuxarar. Marka masalada shaaficiyada aad isku khilaafa, lakiin sida muctamadkii waxa weeye kama fi tuxfa in aanay sunno ahayn, khilaaf qawiya baa ku jira buuri oo inay xaaraan tahay la isku khilaafay. Walmar'atu buuri ruuxa dumarkaahi fii dalika, fii alabi dalika, arrinkaa dalabka la dalbayo, ka rajuli ninkoo kale weeye oo ninkay kala mid tahay arrimahaas, ilaa fii nasci lmakhiid, dharka tolan bixintiisa mooyaane, fainahaa laa tanzicuhu, yani la amri maayo inay iska bixiso. Oo dumarka niqaabka iyo qufaazeynkunbuu nebigu alayh isalatu salaam u diiday, dharar kale uma diidin. Waayo wa takhdibu kafayha, labadeeda kaf waa ku dhoobaysaa, kilayhimaa labadooda bilxinaai bay ku dhoobaysaa. Wa taltakhu bihi waxay ku dhoobaysaa xinaha wajha, wejigeedana way ku dhoobaysaa. Oo gabadha yustaxabu laha dalika, hadday inan tahay iyo hadday islaanta iyo hadday la qaba iyo haddii kalaba, marka intaan ixraaman ka hor khidaabkaasay samaysanaysa, waa xinaysanaysa. Laakiin xino la naqshadaynaya maaha, la soco, wada marinaysa, gacantao dhan bay wada marinaysa. Waa kaa kugu yidhi watakhdibu kafayha kilayhima, yaana tacmiiman way wada gaadhsiinaysa, meel walba kafka ka maraba ka mida waa inuu xinuu maro. Arrintaas waa sunne. Wejigana waa ku dhoobaysa. Oo sababtu waa maxay? Maxaa u daliila? Waxay leeyihiin ila wejiga iyo kafeynka way faydaysaa, soo maha? Si wixii ka muuqan lahaa xinahaas uu qariyo. Waa ta labaade, xinuhu waa quruxda dumarka. Markaa raggii mar haddii loo ogolaaday inay jidhkoodii tiib mariyaan ixraamashada ka hor, iyagana xinahaasaa halkaa u gelaya. Ibnu Cumarna waxaa laga wariyey inuu sheegay ana dalika min asunna. Hada kulu, haadaa kan kulu dhammaantay qabla alixraami kaainun waa mid ahaanaya qabla alixraami, ixraamashada horteed, yacanaa intaanu ixraamin qofku waa in waxaa sameeya. Uma yusalli, deetana wuu tukanaya, rakcatayni buu tukanaya fii gayri waqti lkaraahati, waqtiyada salaada laysu diiday waqtiyada aan ahayn. Yanwi bihima wuxuu u niyoonayaa sunat alixraami buu niyoonaya, sunnihii ixraamashada. Markaa nebigu calayh isalaatu wasalaam salaad dabadeed buu ixraamtay. Saxaabada qaar duhur bay ku sheegeen, qaarna subax bay ku sheegeen, laakiin laba ragcadoodoo uu si gooniya ragcatayl ixraami u bixiyey lagama soo naqalin nebiga calayh isalaatu wasalaam.
Uma yanhadu, dabeetana wuu hinqanaya, wuu kacaya, liyashraca, si u gudagalo, fi sayri, socodka. Faidaa sharaca, markuu gudagalo, fiihi, socodka, axrama, wuu ixraamanaya xiinaidin. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam markii hashiisa ay la kacday, ay la dhaqaaqday, ayuu markaa talbiyadii bilaabay. Ahalla xiina stawat bihi raaxilatuhu qaa'ima, isagoo halkiisu un fadhiya nebigu alayh salatu salaam ixraaman. Marka waa sunna arrinta noocaasa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.